Bismillaah, magacayga waa Xabiibo Maxamuud, ka timid ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Xarunta haddaa imahay horta alxamdulilah, hadda wax badan oo isbeddel ahaa jiro. Xaruntan Daaru Taqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli, kheyr Allaha siiyo, waa mahadsan yahay, wax badan oo naga shaafiyey. Aniga marka alxamdulilah hadda wax badan oo isbeddel ahaa jiro. Aniga waxaan deganahay degmada Kaaraan. Meeshan haddaa imahay aniga waxaa liiga haya labada kili, waxaa liiga haya labada kili, dhabarka, micindhirka, maskaxda. Anigu waa wareerayay, baabuurka BLka xataa ma raaci karin. Dabeecaddana Ilaahay waaba iga qaadaba. Dadka deriskayga waa macnaha waa waxaan ka ahayba fasan ka ahay, waa layga yaqiinaba dabeecad xumada. Marka wax heshiis xumo horta kooway ii ahayd, labana waxay ii ahayd BL haddaan raacayo baabuurka horteyda waxaan u maleeyaa inuu ani i dardari rababa, asan ka degaa, ani kaligayaan ka degahaa, ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah, sheeqayna kheyr Allaha siiyo, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli, kheyr Allaha siiyo, wax badanoo naga shaafiyey. Waa fiicanahay hadda alxamdulilah. Keliyihii waa ka caafimaaday, naqaska waa igu dhegayay, wadnaha xaggeeda naqasaa igu dhegaya, laba barkina aan ku jiifa jira habeenkii. Marka labadaas barkinaan ku jiifanaa, naqaska dhabin habeenkiina igu dhegaan, haa soo boodaa, hah oo qofta deriska qolkayga xataa ku dhegan ay imaqlaysaan soo boodi jiray. Marka waxaa waaye wadnihiina waa ka roonaaday, keliyihiina alxamdulilaah waa ka roonahay, dhabarka waa ka roonahay, maasha Allah. Marka waa alxamdulilaah, waa iska fiicana hadda, sidii iyo si u dhow iyo si u dhow horta ma ihi. Marka alxamdulilah, aniga intaasaan kusoo koobaa. Degmada Kaaranaan deganahay, xaaladeeda saas waaye, waa caafimaad qabaa hadda, sidii iyo si u dhow ma ihi. Shiiqayna waa u mahad celihaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha xifdiyo. Alxamdulilah, waa usoo duceehaynaa habeen kastoon salaad dukanana, waa usoo duceehaynaa inuu Ilaahayna cadowga ka qabto, sharta ka qabto iyo shaydaanka, aninkana Allana caafiyo. Intii meeshaan bukaan ahoo timid oo Ilaahay xayatooday xanuunsano meeshaan daawo usoo doonatay inuu Ilaahay ku shaafiyo.
Meeqa xanuunsanaysa ilaa meeqa sano?
Aniga horta waxaan xanuunsanaya 10 sano waa gaaraysaa. Marka waxaa waaye hadda wax isbedel ahoo badanna waa jiraan. Shiiqayna waa u mahad celihaynaa, Ilaahay asigana ha xifdiyo, aninkana Allahana caafiyo. Inta oo meeshaan joogtana Ilaahay caafimaadaan weydiiyaa in Ilaahay caafiyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobaa.